Hadalladu hadallo jira waa jiraan oo culamada qaarkood ay mas'alada qiblada ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen masaajidda magaalooyinka noogu taala iyo sida kutubta ku taala oo kutubta ay Kacbada u tilmaamayaan iyo sida masaajiddu u dhisan tahay farqi baa u dhexeeya, rag yidhi waa jiraan oo culamaa.
Waaya.
Laakiin wax kala hadlay oo warkaas la qaadqaaday oo kitaaba kala fiiriyey oo macnaha amay isku khilaafeen ama ay isku waafaqeen ma jirto.
Waa gartay. Marka adiga ma ka mid tahay dadka aaminsan in masaajidada qaar ee Guriceel ku yaalla qibladooda ay qaldan tahay?
Maya, masaajidda Soomaaliya ku taallo oo dhan qayb saxanna waa ku jirtaa, qayb qaldanna waa ku jirtaa.
Haye.
Masaajidda Soomaaliya oo dhan qaybuna waa qaldan tahay, qaybuna waa saxan tahan isleeyahay.
Waaya, laakiin arrintan hadda Guriceel ay ka soo yeertay soo maaha, oo la leeyahay masaajidada qaar qibladdu way qaldan tahay oo culimmadii ka soo yeertay, oo maadaama deegaankii aad joogto, maxaa xilligan kusoo beegay arrintaas?
Maya, Guriceel keliya maahan, Gaalkacyaa laga sheegay, Dhuusamareebaa laga sheegay, Guriceelaa laga sheegay, Caabudwaaqaa laga sheegay, Xeraalaa laga sheegay, magaalooyin badan oo hadda Galmudug dhexdeeda ahbaa wararkaas ay joogaan oo laga sheegay. Guriceel keliya maaha.
Waaya, adiga ma aragtay marka masaajidyo qibladda ay qaldan yihiin? Adiga weli ma ku tukatay, ma aragtay? Maxaa xooga naga siin karta arrintaas?
Maya, aniga masaajidda ma aanan wada cabirin, mana aanan wada tegin, ma aanan tegin oo masaajid hadda anu aan ku dhihi karo masjidkaasaa qibladii ka qalloocan ama aan qibladii u jeedin, masjid anugu aan hadda ku dhihi karaa ma jiro oo aan asaga si tilmaameeda kugu sheegi karaa ma jiro, laakiin ma aanan wada tegin anugu masaajidda.
Waayahay, dadka dooda ka keenaya marka in masaajidada qaar ay qibladda ay qaldan tahay, maxay ku nisbeeyeen? Maxay u cogsadeen iyagoo ay leeyihiin? Sidee ku ogaadeen?
Abo, horta masjidda ma og tahay qibladu waa wax tilmaaman oo meel calaamaysan ku taala oo islaamku oo u wada tukado oo tilmaan kitaabadu ay ka bixinayaan.
Haye.
Dabcan kitaabadu tilmaanta ay bixinayeen iyo masaajiddu siday u dhisneed rag waxay u arkeen inay kala bedelan tahay macnaha.
Haye.
Intaas waayo masaladu. Raggii markay dhaheen waa kala bedelan tahayna, wax kala hadla iyo wax hadiiba Ilaahay ku idmahayo kala fadhiisto kala munaaqashooda ma aysan helin.
Marka arrintaas wax saameyna ma yeelatay oo masaajidadaas oo kale dadku ma ka taxadareen xataa inay ku tukadaan, ama wax khilaafa arrintaas ma dhalisay?
Horta khilaaf waxaa la dhihi karaa, moogtahay, markii inta la isu yimaado culammadu isu timaado ay mas'alada ka hadasho ee qolana ay yidhaahdiin xaggay ku quman tahay, qolana ay yidhaahdiin xaggay ku quman tahay, oo laba meelood oo iskhilaafsan la sheego, markaasaa khilaaf la dhihi karaa, moogtahay.
Sax. Haye.
Marka mas'aladan wax ka fadhiistayba male iyo wax iskala hadlay iyo wax maaragtay kitaaba ka fiiriyo iskala fiiriyey mama jiraan. Ragaa sheegay, raggii markay sheegeenna lagalama hadlo.
Laakiin guuxaas waaye. Laakiin guuxaas ma ka jiraa Guriceel? Adiga maadaama aad ku sugan tahay Guriceel, guuxaas ma ka jiraa hadalhayntaas iyo arrintaas inay jirto?
Inay
Arrintaas micnaha hadalhaynteeda ma ka jirtaa oo wax oo bannaanka usoo baxay oo aad loo hadalhayo ma tahay Guriceel in masaajidadaas ay jiraan oo qaladkaas uu ka jiro?
Guriceel waa ka jirtaa. Guriceel waxaa ka jira inay rag culumaahu yimideen Guriceel ay yidhaahdeen farqigaasaa jira, masaladaas ha laga hadlo, ha leesla fiiriyo, inay dhaheen waa jirtaa, mana laga aqbalin.
Waaya, oo dadkii ay la kulmeenaa ka diiday?
Yaabo.
Dadkii ay la kulmeenaa ka diiday?
Haa, dadkii ay la kulmeen oy warka usoo bandhigeenu ma aysan ka hoos qaadin oo ma aysan warkaas lama aysan qaadqaadin, waa ka joogsadeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.